Waxaa goordhaweyta soo gabagaboobay tirinta codadka doorashada madaxweynaha Soomaaliya wareeggii labaad oo ay isugu soo hadheen afar musharax, waxaana wareegga saddexaad hadda u soo gudbay madaxweynaha hadda xilka haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa wareeggan labaad ku hadhay musharaxiinta kale ah Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Tirinta codadka oo uu hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu helay 110 cod, halka Farmaajo uu helay 83 cod.
Sidaa daraaddeed, sida dastuurkeena uuna farahayo, waxaa wareega saddexaad u gudbaya labada musharax ee kale ah musharax Xasan Sheekh Maxamuud iyo musharax Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Musharax madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii uu soo gudbay wareegga saddexaad waxa uu fariin u diray xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Maadaama aan u gudubnay wareeggii saddexaad ee tartanka madaxtinimada dalka, waxaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ka codsanayaa inay codkooda igu hiiliyaan isbeddel doonka socda oo uu saldhigga u yahay horumarinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Walaalayaal, dalkeennu maanta waxa uu u baahan yahay hoggaan aamin ah oo ilaaliya ammaanada ummadda iyo hantida qaranka, aaminsan kuna shaqaynaya qarannimo, kana fog qabyaalad iyo qof jeclaysi, danta guud ka horumarinaya midda gaarka ah oo heegan u ah howlaha qaranka, aaminsan midnimada dhuleed ee dalkeenna iyo wadajirka ummadeed ee dadkeenna, ilaaliya madax bannaanida dalkeenna iyo qabka dadkeenna oo keliya aqbala iskaashi ku dhisan wada shaqayn iyo is-ixtiraam, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna xildhibaanada ka codsaday inay codkooda siiyaan si aan wadajir ugu dhammaystirno geedi socodka dowlad dhiska dalkeenna iyo dowlad loo dhan yahay, ayuu yidhi.